Asalaamu calaykum. Openka ugu fiican aad ku dheeli kartid haddii Elo-gaaga uu u dhexeeyo 800 ilaa 1500 Elo waa openka London System. Haddaba waxaa isweydiineynaa saddexda shuruud ee waajibka ahayd ee laga rabay open walba inuu leeyahay ma leeyahay? Wuu leeyahay. Oo centerka wuu controlaa, xubnahaaga active way noqonayaan, boqorkana castle waa dhehaysaa. Laakiin xitaa waxaa usii dheer in aad samayn kartid weerar xooggan. Haddaba openka London System haddii aad si fiican u baratid, waxaa hubaala inaad dad badan kaga reebi doontid. Maantana waxaa kuu sharxi doonaa ilaa lix variation oo aad si fiican u baran kartid, qof walbana aad kaga reebi kartid. Mana u baahnid in aad dhammaantooda xifdisid, ee waxaa u baahan tahay in aad fahantid keliya dhaqaaqyada iyo ujeedka laga leeyahay. Haddaba London Open wuxuu ku bilaabanaa D4, kadib D5 uu kugu soo jawaabaa, kadibna bishopkaaga soo baxsanaysaa. Xaaladan qofkaas soo horjeeda wuxuu haystaa optiono tiro badan: in uu soo baxsado bishopkiisa, in uu pawnkan soo push gareeyo, in uu knightka soo baxsado iyo inuu pawnkan soo push gareeyo si uu bishopkiisa usoo baxsado. Dhammaan waxyaabahaas waa isla arki doonaa, waxyaabaha aad ugu jawaabi karta adne ama qaabka ugu fiican aad u dheeli kartid markuu dhaqaaqyadaas dheelo. Haddaba markaan ka bilaabo in uu knightka soo baxsado, sida caadi waxaa samaynaysaa in aad adna pawnkan soo push gareyso. Waxaa dhahdaa pawnkan uu soo push gareeyey si uu bishopkiisa usoo baxsado, bishopkaagana usoo attack gareeyo. Adna waxaa samaynaysaa knightkaaga inaad soo baxsato, bishopkaaga soo baxsaday. Xaaladda markay maraysa waxaa haystaa laba option. Option koowaad waxay tahay inaad dib u laabato, kadibna oo ku qaato oo aad trade caadi samaysiin oo aadna openkan aad furato. Haddaba haddii aad saan samayso, waa saxan tahay oo ma khaldanid, laakiinse fursad uma heli doontid in aad weerar samaysid. Saas awgeed waxaa samaynaysaa in markuu inta soo dhigto bishopka oo bishopkaaga soo attack gareeyo, in aadan qaadan wax kale aadan sameynin, laakiin knightka aad centerka soo dhigato. Haddii knightkaaga qaato, dib aa u qaadanaysaa, bishopkaaga active oo noqona. Haddii uusan qaadanna, waxaa arkaysaa knightkaaga in ay active tahay. Haddaba xaaladan dadku waxay sameeyaan qaladaad oo waxaa jirta mar pawnkan lasoo push gareyn karo. Haddaba haddii uu pawnkan soo push gareeyo asoosan castle sameynin, waxaa ogaataa inay qalad weyn tahay. Haddaba qaladkan qaabkay ugu faa'iideysan kartaa? Mar walba oo pawnkan soo push gareeyo, waxaa isweydiisaa: boqorka castle ma sameeyey ama mase sameyn? Hadduusan sameynin, waxaa sameyn kartaa weerarkan oo waxaa sameynaysaa bishopkaaga inaad soo baxsato, boqorkana check dhahdid, maadaama markuu pawnkan soo push gareeyay positionkan oo daciif noqday. Saas awgeed hadduu knightka inta soo dhigto, waa qaadan kartaa. Ciyaartana waxay noqonaysaa in aad fork samaysay. Knightka inuu halkaas soo dhigto waa qalad weyn. Haddaba waxa keliya sameyn kara waxay tahay in uu positionkan difaaco oo positionkaas ku block gareeyo. Haddaba haddii bishopka inta soo dhigto ama knightka soo dhigto, waxaa sameynaysaa in aad qaadato. Haddana waxaa arkaysaa inaysan boqoradda ku qaadan karin maadaama aad difaacan tahay. Dhaqaaq keliya haysta waxay tahay in uu knight kugu qaato, kadibna sidaas waxaa ku helaysaa bishop free ah. Waxaana arkaysaa in bishopkaga aan la qaadan karin maadaama ay knightka meesha ku hor aadan tahay. Saas awgeeda haddii uu pawnkan soo push gareeyo, waxaa arki doontaa inaad ku guuleysan doontid rook ama bishop. Haddaba isku day inaad qaabkan u isticmaashid. Haddaba waa kusoo tusay haddii uu pawnkan soo push gareeyo. Markan waxaan dhahdaa castle uu sameeyey, waana dhaqaaqa ugu saxan. Adna maxaa samaynaysaa markan? Hadda kadib maxaa haysataa? Adna waxaa samaynaysaa inaad bishopkaaga soo baxsatid oo dhaqaaqyada caadiga ah aad dheeshid. Tusaale, inaad bishopka soo baxsato, knightka soo baxsato, knightka inta soo dhigato, pawnkan push garaysid, kadibna aad castle samaysid. Dhaqaaqyadaas dhammaantooda way saxan yihiin oo waa dhaqaaqyada London System loogu talagalay. Haddaba hadduu qofkaas horjeeda uusan qalad samaynin, adna waxaa samaynaysaa sida caadiga inaad u dheeshid. Okay, waxaa dhahdaa wuxuu sameeyey inuu pawnkan soo push gareeya markaan, wuuna saxan yahay. Adi waxaa haysataa inaad pawnkaaga difaacato. Haddii uu pawnka centerka yaala qaato, diba u qaadanaysaa. Waxaana arkaysaa inaad center controleysid oo inuu pawnkaas qaato wax faa'iida uma laha. Saas awgeeda dadka badanaa ma qaataan pawnkaas. Laakiin kawaran haddii uu kusoo attack gareeyo? Haddii kusoo attack gareeyo, qaladka ugu weynaa samayn kartid waxay tahay in bishopkaaga aa meelahan soo dhigtid. Waa ognahay dhaqaaqyada ma dheeli kartid oo meelahaas waa la difaacoyaa, pawnana difaacayo. Saas awgeeda ha isdhihin meelahan aad, ee waxaa sameysaa inaad bishopka dib u celiso. Ujeedkana waxay tahay bishopkaaga wuxuu isha ku hayaa pawnkaas daciifka ah. Saas awgeeda bishopkaaga in uu meesha ka wareego lama rabo. Okay, haddaba xaaladan hadduu knightka soo baxsado ama bishopka soo baxsado oo xubin inta soo dhigo, waxaa ogaa doontaa adna inaad xubin ku guuleysan doontid oo waxaa isticmaalaysaa tacticadan. Waxaa sameynaysaa in aad qaadato knightkaas. Markuu dib kuu qaatana, waxaa sameynaysaa inaad bishopkiisa qaadatid.
Oo hadda waxaa arkaysaa in aa pawn dheeraada ku guuleystay, xubnahaagana ay active yihiin, oo bishopkaaga hadda active waaye, sidoo kale bishop kale active waaye. Oo hadda si degan waxaa sameyn kartaa castle, waxaana arkaysaa in aad kaga fiican tahay gameka oo weerar fiican sameyn kartid. Haddaba markaan waxaa isla arki doonaa qaabkay weerar u sameyn kartaa. Haddaba weerar haddii aad rabtid inaad samaysid, waa isla arki doonaa, laakiin xaaladaha ugu horeeya waxaa fiican mar walba inaad pawnkan soo push garayso. Kabaran haddii aad knightka soo bixiso? Waa qalad, sababtoo qofku wuxuu fursad u helaa in uu pinkugu qabto. Waxaa arkaysaa pinkan in uu shaqeynayo. Haddii aad soo attack garaysata, dib u laaban karaa, waxba kuma tarayso. Saas awgeeda knightka inaad soo baxsato waxaa ka fiican inaad pawnka soo push garayso. Qofku wuxuu sameynaya inuu pawnka soo push gareeyo, haddana ma soo bixin karo bishopkiisa, oo si tartiib knightkaaga soo baxsan kartaa. Arrinkaas ka digtoonow. Haddaba waxaa dhahdaa sida caadiga u dheelay, bishopka soo baxsaday, knightka centerka soo dhiganayna waa ogeed. Haddaba markaan waxaa isla arkaynaa qaabka aad u weerari kartid marka aad isticmaalaysid London system ama London Open. Kabaran qofka haddii bishopka inta soo dhigto oosan inta soo dhigan? Adna sida caadiga waxaa samaynaysaa inaad bishopkaaga soo baxsatid, oo waa dhaqaaq caadiya. Waxaa dhahdaa pawnkaana soo push gareeyay ama xubno kaloo soo baxsaday. Waxaa samaynaysaa adna inaad pawnkii difaacatid. Castle sameeyey, knightka soo baxsanaysaa. Waa dhaqaaqyada caadiga ee la dheelo, waa in pawnka la push gareeyo, kan la soo bixiyo, knightka la soo bixiyo. Waa dhaqaaqyada caadiga ah ee la dheelo. Okay, waxaa dhahdaa markaan pawnkaas soo push gareeyay, waxaa samaynaysaa knightka inaad centerka soo dhigato, oo waa dhaqaaq caadi ah ayadana. Laakiin halkaan oo ka bilaabanaa fikirka weerarka. Haddaba muxuu yahay fikirka weerarkaaga? Waxaa arkaysaa bishopkaas inuu isha ku hayo pawnkaas. Saas awgeed waxaa samaynaysaa in aad boqoradada soo baxsatid oo pawnkaas laba mar aad attack garaysid, maadaama oo pawnkaas daciif yahay. Knightkanna waa soo attack garayn kartaa oo meesha waa ka wareejin kartaa, ciyaartana checkmate noqon kartaa. Laakiin waa isla arkaynaa qaabka macquul ku yahay weerarkan. Okay, waxaa dhahdaa bishopkiisa soo baxsa, waa dhaqaaq caadiya, boqoradda soo baxsanaysa. Oo waxaa arkaysaa fikraddii inaan ku socono anagane. Waxaa dhahdaa asina knightka inta soo dhigtay oo knightkiisu asina active ka soo dhiganaya, ama rooka active ha ka dhigto, wuxuu raba ha sameeyo, anaga waa wadanaynaa fikraddeena oo boqoradeena hadda halkaas geysanay. Waxaa arkaysaa inaa hadda pawnkaas laba mar aan attack garaynay. Haddaba qaladka ugu weyn oo xaaladdan samayn kara waxay tahay in uu qaato knightkaaga. Mar walba uu knightkaas qaato waa qalad weyn, sababtoo ah markaad dib u qaadatid waxaa attack garaynaysaa knightkaas. Knightkan waxay ku qasbantay inay meesha ka wareegto. Haddii ay ka wareegtana ciyaarta checkmate waayo. Dhaqaaqa keliya dheeli karana waa inuu knight ku block gareeyaa bishopkiisa. Oo hadda waxaa arkaysaa inaysan weli ciyaarta checkmate ahayn, laakiin knightka waa soo attack garay karnaa, waxayna ku qasbantay inay meesha ka wareegto. Haddii meeshan u laabato waa qaadanaynaa, inta waa qaadanaynaa, oo maba qaadanaynaa haddii rabna checkmate aan dhahaynaa. Laakiin wuxuu is dhihi karaa waxaa qaadan kartaa knightkan oo keliya, knight qaado, wax kale samayn kartid ma laha. Kadibna ciyaarta waxay noqonaysaa checkmate. Markaana weerarka nuuciisa labaad waa kana. Waxaa dhahdaa sida caadiga London system aa dheesheen, oo labada dhinacba dhaqaaqyadii caadiga aa dheesheen. Kadib knightkaas centerka soo dhigatay, knightkaagii oo qaatay. Horana kugu sheegay, knightkaas hadduu oo qaato waa qalad weyn. Waxaa samaynaysaa knightka inaad dib u qaadatid oo attack garaysid knightkan kale. Laakiin knightkan hadda meesha way ka wareegi kartaa, welina ciyaarta checkmate ma ahan. Saas awgeeda boqoradda weli hadda inta ma joogto, laakiin hadda inta soo dhigana wuu isdifaaci karaa. Sidoo kale haddii inta soo dhigano, inta aa aadnayna isku daynane, wuu isdifaaci karaa. Haddaba maxaa xal ah? Waxaa samaynaysaa in aad pawnka soo push garaysid. Ujeedka aad pawnkan usoo push garaynayno waa arki doontaa. Fikirka ugu weyn ee weerarkeena waxay tahay in aan sacrifice ku sameyno bishopkeena anagoo boqorka check dhahayno. Laakiinse haddii aad sacrifice ku samaysid bishopkaaga adoo soo push karaynin pawnkan, waa qalad weyn, oo hadda haddii aad sacrifice samaysid weerar fiican ma haysatid. Laakiin waa isla arki doonaa ujeedka aad pawnkan usoo push garaynayno. Waxaa dhahdaa pawnkaa soo push garaysay, wuu kusoo attack gareeyay. Hadda waxaa samaynaysaa sacrifice. Markuu ku qaato waxaa samaynaysaa in aad mar kale boqorada check ku dhahdid. Xaaladan waxaa arkaysaa inaad ka fiican tahay qofka, laakiin ma sahlano in aad checkmate dhahdid, sababtoo ah wuu isdifaaci karaa mar walba. Okay, ujeedka ugu weyn waa inaan knightka inta soo dhigana, kadibna aad checkmate dhahno. Haddaba waa isla arkaynaa qaabka u samayn doono. Hadda markuu halkaas aaday, knightka inta soo dhiganaynaa, oo ujeedkeena anaga waa ku soconaynaa. Waxaa dhahdaa pawnkan soo push gareey. Ujeedkana waxay tahay in uu positionkan difaaco, oo haddii knightka inta soo dhigan waxaa ogaataa inay ciyaar checkmate noqon doonto. Laakiin si walbay ahaato waa soo dhiganaynaa knightka meesha, waana sababta aa pawnkan usoo push garaynay. Haddaana ogaa doontaa sababtaas. Waxaa dhahdaa wuu qaatay, sababtoo ah waa free. Kadibna dib aa u qaadanaynaa. Waxaana arkaysaa inay ciyaarta hadda weerarkeena oo noo bilaabanayo, maadaama oo rookan active oo noqday, boqoradani awalba ay active ahayd.
Haddaba qaabkuu isku difaaci karaa? Hadduu rooka dhaqaajiyo, weli ciyaarta checkmate waa. Intuu aadaa check, mar kale wuu qaadanaa, kadibna ciyaarta checkmate ay noqonaysaa. Haddii uusan rooka dhaqaajin oo isdhaho bishopka meesha ka bixi, maadaama uu ka mid yahay xubnaha weerarka sameynayo, anaga dib uma qaadanayno oo waxaan sameynaynaa in aad check dhahno. Dhaqaaq keliya hees waa inuu inta imaadaa, kadibna mar kale check dhehenaa. Wuxuu ku qasbay inuu pawnkaas qaato, kadibna ciyaarta waxay noqonaysaa checkmate. Oo haddaba qaabkan aa u sameyn kartaa weerarka labaad, oo haddii aad si fiican u fahantid ciyaar walba waa ku guuleysan doontaa. Markaan ka waran haddii uu bishopka soo baxsado? Hore kugu sheegay in uu qofka optionno tiro badan haysto, laakiin markuu bishopka soo baxsado, anagana maxaa sameynaynaa? Haddaba qaladka weyn aad sameyn kartid waxay tahay inaad dhaqaaqyada xifdisid. Isku day in aad fahantid dhaqaaqyada. Okay, bishopka hadduu soo baxsado, waxaa sameynaynaa in aan pawnkaas soo push karayno. Qofka naga soo horjeedo wuxuu haystaa laba option: inuu pawnkaas qaato iyo inuu pawnkiisa difaacdo. Laakiin dadka badanaa waxay sameyn doonaan in ay qaataan pawnkaas maadaama uu free yahay. Laakiin halkan ay dhibaatadooda ka bilaabanaysaa. Waxaa push garaynaysaa si tartiib pawnkan, waxaana arkaysaa pawnkiisa inaa attack garaysay. Qaladka labaad ee ugu weyn oo sameyn kara waxay tahay in uu isku dayo in uu difaaco pawnkaas. Haddaba haddii uu pawnkaas difaaco, waxaa ogaa doontaa rookiisa in aad soo attack garayn karto haddii aad boqoradda halkaas dhigato. Dhaqaaqa kaliya oo rookiisa ku difaaci karo waa in uu knightka meesha ka wareejiyaa, saasna uu ku difaacdaa rookiisa. Laakiin si walbay ahaato, maadaama uu rookiisa difaacdo, waxaa sameynaynaa inaan qaadano pawnkan, saasna aan ku attack garayna boqoradda, waxaana ku guuleysanay pawn. Pawnkan waxaa arkaysaa weli inuu attack garaysan yahay oo aan ku guuleysan karno. Haddaba isku day haddii uu bishopka soo baxsado in aad pawnkaas soo push garayso oo pawnkaas si free ah ku siisid, sababtoo ah ciyaarta waa ka reyn doontaa haddii aad si saxan u fahantid dhaqaaqyadan. Haddaba midda ugu dambeyso, sidoo kale midda ugu caansan, oo ah in aad sacrifice ku sameyso boqoradaada kadibna aad game ku guuleysato, aa isla arki doonaa. Waxaa dhahdaa sidii caadiga waxaa dhehnay London system oo xubnihiina weli soo baxbaxsanoonaa, laakiin pawnkan oo markaan soo push gareeyey, waxaana arkaysaa weli inuusan ka salsameyn, laakiin pawnkan soo push gareeyey. Horaana kugu sheegay, hadda waa saxan yahay, laakiin anaga weerara haysanaa. Weerarka haysanana waxay tahay, hadda hadduu dhaqaaqi kala dheelo, waxaa sameynaynaa in aan knightka inta soo dhigano. Waxaana arkaysaa isla markii inaa positionkaas laba mar attack gareynay. Knightkeena hadday halkaas tagtana ee fork samey karto. Saas awgeeda qaab keliya isleeyahay fork oo ku difaaci kartaa waxay tahay inuu pawnkaas soo push gareeyo, bishopkaaga oo soo attack gareeyo. Haddii aad qaatidna, knightka kugu qaadanaa. Saas awgeed waxaa ku qaadanaysaa pawnka oo waxaa soo attack gareynaysaa knightkan. Knightka waxay ku qasbantay inay meesha ka wareegto. Waxay imaada centerka, kadibna waxaa sameynaysaa in aad sacrifice ku sameyso boqoradaada. Mana aha sacrifice dhammaystiran, oo haddii hadda boqoradaada qaato, waxaa sameynaysaa fork, oo waxaa arkaysaa boqorka, boqoradda iyo rooka inaa attack gareysay. Kadib dhaqaaqa xiga waxaa ku guuleysanaysaa boqoradda, castle sameynaysaa, kadibna waxaa haysataa discover attack haysataa, oo haddii aad knight meesha ka wareejisid, waxaa arkaysaa rooka inaad ku guuleysan kartid. Waa markaa castle samaysid kabacdi. Haddaba isku day in aad London system si fiican u adeegsatid, dhammaana noocyadan aad si fiican u fahantid. Waxaana rajeynayaa inaad si fiican u fahantay.